Dastuurka waa qodobka afaraad ee dastuurkeenna. Marka markaan hadlayno waa inaan soo xiginaa dastuurka, waajibka muxuu ahaay una farayona aan gudinaa. Xeer hoosaadka baarlamaankana qodobka labaad wuxuu na farayaa inaan la xisaabtami karno xukuumadda muxuu ahay noo dhisa. Waxaase naga reeban inaan dalka indhaha aan ka ridno, balaayo iyo bacd aanan ogeen. Shabaabaa nagu agaarsan, aa nagala soo galay, ammaankeena ma sugno inaan dhahno nasiib darro weyn waaye. Waxaana ay taas tusaale cad u tahay oo ayna tusaysaa inaan waajibkeenna na saarna aanan gudanayn. Qaar baa keliyaha lagala baxaa la sheegayaa, qaar baa la sheegayaa waa la dhoofiyey, shabaabaa laga soo dhigaya, ay soo noqonayiin. Waxaanan u heli karin xal inaan ku wareegano sax ma aha. Mudan guddoomiye, intaa kadib waxa laga doodaayo waa amni. Amni markii laga doodaayo si gaar ah ayaa loogu doodaa, ayadoo intaanoo saxaafadda ay joogaan in muxuu ahay waxyaabaha qaar meelka dhaca dalka ku ah inaan ka hadalno sax ma ahayn. Taasna waxaa sabab u ah baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi la yidhaahdo guddiga amni. Guddiga amniga ayaad u wakiiliteen wixii amniyaadka ku saabsan oo wasaaradaha iyo ciidamada sida booliiska, nabad sugidda, muxuu ahay wasiiradooda, waxaasoo dhan inaan xog idinka keenno, idinka soo aruurino ayaa noo igmateen. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 15 guddi, guddi walbana xil gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan filayay markii la yidhi muxuu ahay waxaa laga hadlayaa amniga, guddoomiyaha waxaan lahaa wuxuu isugu yeeri doonaa guddigii amniga, wuxuu dhihi doonaa maxaa ka diyaariseen, maxaad haysiin ayuu idin dhihi doonaa. Habeenkii oo dhan waxaan teleefoonadan aan la yeerinay. Saas ay tahay annaga dadaal dheeraada ayaan samaynay. Mar haddii amniga laga hadlaa la yidhina, waxaan samaynay qoraal rabood dhammaystirna, waayo waxaan la kulannay wasiirkii amniga, taliyaha nabad sugidda, taliyayaashii xilka laga qaaday, taliyaha migrationka, wasiirkii arrimaha gudaha, dhammaan guddiyadii madax bannaanaan hoos imaanaya, intii baarlamaanka uu xiraay oo dhan ayaan la kulmaynay. Markhaatigeedana guddiga ayaa jooga. Waxay ahayd wixii aan ka diyaarinay ina halbeega maanta laga doodaayo oo ahaado ee in indha kacabir loo baarlamaankii dhammaa indha kacabir iska qiyaas un wixii sheegi karto sheeg inuu u hadlo waa sharaf darro dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayna naga mudnayn oo aan soo jeedinayno. Waa mudane guddoomiye, markii arrimaha amniga laga hadlaayo waxay ahayd inaan raboodkii aan keenna aan akhrino. Markii la akhriyay kadibna waxyaabaha ugu baxa ee muxuu ahay isleeyihiin dhalinyara ka imaanaysa in laga dooday, in intaan 275 xildhibaan mikrafoon nin walba looga waco, qof walbaba capabilitykiisa oo ka hadla oo yidhaahdo shabaabaa soo daatay, cirkaa laga soo dhacay, dalkiyaa burburahooda, calooshaa laga go'ay, waxaas wax loo qaadan karo ma aha. Waxaan kaa codsanayaa dooda tan nuucaan u socoto dalkana dan uma aha, dadkana dan uma aha. Meesheeda ku jooji. Raboodka aan soo qornay aan idin akrino, qodob qodob kor istaaga. Xataa waxaa ku jira waxyaabaha tala soo jeedinaa ku jira raboodkaas. Tala soo jeedintaas ka doodo iyadoo wanaagsan oo sharafteena iyo qiimaheena dalkeena aan ilaashanayno. Waa ina aan muxuu ahay aan qaraar dhab ah oo dowladda fiir, dowladda waa la xisaabtami karnaa, yaa diiday qayraan halkaan keeni karnaa, wasiirkii amnigaan keeni karnaa, laakiin maxaa calooshii loo faqayaa oo dalkii indhaha loogu ridaya? Waan ognahay madaxtooyada dhexdeeda ayaa lagu dhaawacmi jiray. Waayo maanta loo leeyahay shabaabaa dadka caysanaya iyo bustoola bustool. Xamar meesha la yidhaahdo waa hambowlihii dalka, hambowlaha dalkana shabaabaa u haysato reer oo maalin walba in la dhac doonayo. Yow shaki ugu jiraa taas? Qofka moog waa kee in shabaab caasimad mas madaxa laga dilaayo Soomaaliya, meesha keliya ee ka nooshahay caasimadda waayo, ha la dilo inuu shabaab leeyahay yaa moog? Ma kuwaasaan hadda maanta intaan 50 xildhibaannimadood intaan uusa qornay ayaan ka doodi karnaa shabaabaa inta kasoo daadanaya, intaan kasoo yaacaya? Ciidamadeyna markay ka dagaalamo hayaan, ciidamadeyna waxay ka dagaalamo hayaan meesha la yidhaahdo maxaa yeele Baraawo, ciidamadeyna Hiiraan ay ka dagaalamo hayaan. Ma shaki baa idinka jira? Taliyihii ciidan hadduu shaki idinka jira, taliyihii ciidamada waxda ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waraysta ciidankada xaggoo kala joogaa dhaa. Waxyaabaha saxda oo dalka muxuu ahay amnigiisa oo kusuga amnigiyaa nagala siyaasadayn. Amniga haddii la siyaasaday, wallaahi idinkaa idin saameynaysa, wax kale iska dhaaf. Waxaan awoodnaa wasiir wasiir inaan inta u keensano, meeshuu ku qaldan yahay aan ka saxno, haddii uusan istaahilin xilka aan ka ceerin. Qodobka 72 ee xeer hoosaadka akhriya, waxaa ku qoran wasiirka aan muxuu ahay aan xilkiisa istaahilin in dib u eegis xileed lagu samayn karo. Weli ma aragtay wasiirna soo horjoogsado xilkiisa dib u eegis aan ku samayn? Qof kasta oo siyaasi ah oo halkan fadhiyo waxa weeye taagadkiisa, waxa weye wax hamigiisa asaga ayuu wax ku salaynaya. Waxaasna waa indha ka cabir, indha ka cabirna dal laguma wadi karo. Siyaasaddu yaana amniga la siyaasadayn. Waxa aan rabaa waxaa weeye ciidamada Soomaaliya waa afar ciidan. Waxaa tilmaamaya qodobka 126, muxuu ahay ciidanka. Mar walba waxaan maqlayaa hay'adda nabad sugidda. Hay'ad maaha, waa ciidan. Qaldaad badanaa ku jira, qaldaadkaas inaan saxna annagaa laga rabaa. Ma aha hay'ad ee waa ciidan. Taliyaheeda waa inuu garaadalo. Anaa idin sheegayo, xildhibaan halkaan muxuu ahay nagala tirsanaay ayaa loo dhiibi ka dooda, waa wax idiin furan. Waayo aad u siyaasadaynaysiin waxaan meel wax jirin, maxaad ugu raadinaysiin? Qodobka 127 ee muxuu ahay dastuurka mabaadi'da guud ee amniga ayuu ka hadlaya. Mabaadi'da guud ee amniga uu ka hadlaya dastuurka. Ninkii haystaa fiiriya, ka dood, dheh wasiirkan ma waafaqsana dastuurka noocaana, ka dood. Dad baa shalay ka dhawaajiyey in muxuu ahay dalaal khibrad lahaan booliiska loo dhiibay. U yeeray asaga ruuxiisa, annagana ruuxayna nagu amar. Waa la fadhiisanay dadka aad tuhmaysiin, guddiga waa la fadhiistay, qoraalaan idinka samaynay, inaan idin horkeenaan rabnay. Waay beri maxaan qoraynaa annaga? Maxaad noo dirsateen annaga markaad idinka halkaa intaad timaadiin calooshaa kasoo dhacay dalka iyo indhaha laga tiray hebel aad ka doodaysiin? Maxaan qabanaynaa annaga beri? Gudoomiye, qof si xun u socda haddaan aragto waa la tuhmaa. Shalay runta aniga waa idiin tuhmay. Waxay ahayd raboodkaas aan keennay inaan akrino, oo markaan akrino kadib muxuu ahay xildhibaanada ay ka doodaan. Nooma aanu yeelin. Halka inaan kugu yimid ilaa xaraaradayda ay cirka martaan gaaro. Maanta ma dhacdeen waxa dhacay. Waxaa maanta laleeyahay hebelba ciidanka Qadar qortaa lagu leeyahay. Waa ilmo dadkoodii. Dowladda Qadar waxaa soo saartay in dadka jaaliyadda jooga dadkooda ay keensan karaan. Ilma waan ognahay, guddigiina waan wada ogtihiin, communitiga loo qeybiyey. Markaasaa intay aan la ciidameeya la yiri keliyaha lagala soo baxa, Shabaabaa laga soo dhigaa. Dal dhammaan Shabaab ku tilmaamo wayna. Waxaanan u haynin reason waay taas. Waa waxaan reason u haynin. Waa wax ka xildhibaanka waxaa la rabaa markuu hadlaayo inuu dastuurka iyo muxuu ahaa waafaqsan yahay hadalkiisa. Waa inuu ka jawaabi karaa markii la hor keeno hadalkiisa. Waxaadna ka jawaabi karaa haddii aad keentid halkaan miiskaad soo saartid oo ay berri kuugu soo noqoto, baarlamaankana ceebay ku tahay, shaksiyan adigana ceebay kuugu tahay. Waxa aan rabnaa waxaa weeye qalad badanaa jira amniga, qaldaad badanaa ka jira. Annagaa qirayna oo guddiga amniga ah, waxaana diyaar u nahay inaan idinla qaybsanno. Kana sii hordhici maayo raboodkii guddiga uu soo diyaariyey, waan idin akrin doonaa insha Allahu beynillahi kariim. Wax dhibaatadana dalkaan ma qabaayo. Meesha aan ka nimid xidigaa tilmaamay, madaxtooyada dhexdeeda lagu dhaawacmayo. Haddana hadda waa waxaa weye waan arkaysay meelaha aan ku shirayni iyo meelaha aan tegayni iyo hoteelada aan tegayni. Ilaahay noogama daro. Ana hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.